Kumanaan kun oo qaxoonti Etoobiyaan ah ayaa u soo qaxay Kenya kadib markii ugu yaraan 10 qof lagu dilay dagaaladii dhowaan ka dhacay dalkaasi Etoobiya. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegaya in dhibaatooyin bani'aadnimo oo xumi ay ku soo fool leeyihiin magaalada xuduudda ah ee Mooyaale. Xukuumadda Etoobiya ayaa qirtay in dad ka badan 40,000 oo qof ay ka soo barakaceen Itoobiya toddobaadkii lasoo dhaafay, laakiin waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii dadka loo guryo celin lahaa. Waddanka ayaa hadda ku jira 6 bilood oo xukunka deg dega ah. Waa kan wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay oo ka soo warramaya magaalada Mooyaale ee xadka.
Jaarso Guyo waa 20 jir, aad buu u nasiib badan yahay kadib markay laba rasaas ku dhaceen, wuxuuna ka mid yahay boqolaalka ka soo carareen nabadgelyo la'aanta ka jirta qeybo ka tirsan waddanka Etoobiya, oona soo gaareen magaalada Mooyaale dhinaca waddanka Kenya si ay nabadgelyo u helaan. Goobtaas ay kula daala dhacayaan hay-adaha samafalka si ay u diiwaangeliyaan.
Waxaan joogay geerashka, markaa waxaan banjarinayay taayiro, dabeetana ciidamada Itoobiyaanka ah ayuunbaa rasaas ooda nagaga qaaday dadkii halkaa joogo dhan, iyagoon u kala aaba yeelin. Anigana laba xabadood ayaa igu dhacay.
Dad lagu qiyaas ilaa 40,000 ayaa ka soo barakaceen dhibaatooyinka nabadgelyo la'aanta oo ka jirta waddanka Etoobiya. 10,000 oo dadkaas ka mid ah waxay ku nool yihiin xeryaha qaxootida oo laga bilaabay magaalada Mooyaale dalka Kenya, meeshaas oo hay-adaha samafalka kula daala dhacayaan sidii ay u diiwaangelin lahaayeen, waxyaalaha muhiimka oon laga maarmin ay u gaarsiin lahaayeen. Muddo toddobaad ayaa meeshan waxay noqotay meel aad iyo aad u mashquul badan kadib boqolaal ka tirsan dadka ku nool waddanka Etoobiya oo ka soo carareen dagaalada iyo nabadgelyo la'aanta ka jirtay waddankaas ay soo gaareen magaaladan Mooyaale. Meeshaas buurtaas gadaasheeda waxay ku taallaa waddanka Etoobiya. Saraakiisha dowladda Etoobiya ayaa waxay ka codsadeen dadkan inay ku laabtaan waddankoodii, laakiin dadkan ayaa waxay sheegayaan in ay waddankii ku laaban karin, ayagoo ka cabsanaya in dhibaato kale loo geysto. Dowladda Etoobiya ayaa waxay sheegaysaa in tillaabo laga qaaday ciidamadii dileen 10-kii ruux toddobaadkii lasoo dhaafay, isla waqtigaasna uu baaritaan ku socda.
There is conducive atmosphere situation.
Waxaa jira xaalad lagu caawinayo dadkani. Si qalqal leh ayay u soo carareen, waxaana hadda socda soo dhoweyn loo samaynayo. Odayaasha ayaana u sheegaya dadkani inay noqdaan. Qaar badan oo ka mid ahna waaba ay noqdeen, waana xilligii ay noqon lahaayeen.
Started going back and it's time to go back.
Xeryaha qaxootida haddaan ku soo laabana, dadka waxay isu diyaarinayeen inay muddo badan ku noolaadaan xeryahan laga bilaabay Mooyaale. Dhima Godhana iyo asxaabteeda ayaa ka mid ah dadka aanan rabin inay dib ugu laabtaan waddankooda.
Wanni nurra balleesse nyaaphi dhibiin ala dhufe nurra balleesse hin jiru, nyaaphi nu ta'e sirkaalee.
Waa dowladdayada. Haddii dowladdaasi ay awoodda hayso, ma laabanayno, laakiin haddii dowladda ay baxdo, waynu laabanaynaa. Waa dhulkeenna.
Sun irra ka'ee lafti naga taate.
Dib uguma laabanayna waddankeenna waa kelmadda ay ku soo celceliyeen dadkan qaxootida oo sheegaya in waddankooda uu aad ugu dhow yahay, laakiin nabadgelyada ay aad ugu fog tahay. Bashkas Jug soo dhacay, BBC, xerada qaxootida ee magaalada Mooyaale ee dalka Kenya.